Maanta waa maalin Axada, waa galab, maqrib bay ku dhowdahay. Marka waxaan tegaynaa, we are going to the beach. Waxaase mootooyina dadkii watay baa meeshan ku jira. Marka insha Allah gudaha ayaynu socon doonaa, la socod wacan oo wanaagsan. Taasina waxa weeye baddii baa xaggaa ka xigta. Marka la socod wacan oo wanaagsan. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliyo moto vlog. Maanta waa maalin Axada, waa galab, maqrib bay ku dhowdahay. Marka waxaan tegaynaa, we are going to the beach. Xaggan aan tegaynaa maanta, la socod wacan oo wanaagsan. Halkana laga galaa. So xaggan aan ka gelinaa. Dadkan dhan meeshay gelayaan. So koley lacag baa la isweydiinayaa. Lacag tigidh oo meesha lagu galo parkinka. Lacagta tigidhka waa tan. Kuwana inaga horeeya, markaa kuwana ku xigna haddii la yidhaahdo. Soo asxaabta qaaliga ah, meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, like-na noo saartaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kuwaasina way kasoo dareereen. Baabuurta meel gooniya ayay ka gelayaan, mootooyinkuna meel gooniya. Berapa?
Jangan sampai hilang karcisnya.
Oh ya, makasih ya. Waxay dhahday warqadiina kaa lumin. Hadhow tolaadii kale mootada kalema soo bixi kartid meesha. Xaggana laga gelayaa. Inkastay waddadu tahay waddo jajaban, waddo rafa weeyaan. Mootooyinka waa kuwa xaggana lagu baarkin garaynayaa. Waa meel bada oo biija, badanaa dadku galabtii bay yimaadaan. Xaggana baarkinka laga gelayaa. Okay, xagga qaybtaa kale waan dhigananaa, waa caadi dhimana. Iye, xaggana laga gelayaa. Maxay meesha isaga hagaajin waayeen laakiin meel cadaababa weeyaan. Okay, xaggana dhigananaa. Meesha sidaad arkaysiin waxaasoo dadaa ku jira, waxaasoo mootooyina dadkii watay baa meeshan ku jira. Marka insha Allah gudaha ayaynu socon doonaa, la socod wacan oo wanaagsan. Koofiyadda halkan aan dhigi doonaa. How are you? Koofiyaddaada haddii lagaa xada ka waran? Ya. Qaybta hore ayaan gelinaa. Meeshu waxay leedahay cafeteria bay leedahay, cuntooyinka hodheelay leedahay. Marka fiideoga qaybtiisa dambe ayaad kala socon doontiin insha Allah. So iminka helamta ayaan xaggan dhigaynaa, mootada halkan aan kaga teginaa. Hadhow toole markaad mootada ka bixisid, baarkinka markaa hadhow ka bixisid, warqaddii ay gabadhu ii soo goysay ayaa la isweydiiyaa. Warqaddii maan kuu dhiibay qaali? Haa, hadhow toole warqaddana la isweydiinayaa. Warqaddaas la isweydiinayaa, 35 rubi ay naga qaadeen. So dollar waxay ku noqonayso insha Allah halkan ayaan kusoo qori doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxay ka kooban tahay mootada baarkinkeygii. What? Okay. So asxaabta qaaliga ah, meeshii waan imanay. Meeshu waa meel noocana. Insha Allah la socda qaybaha kale ee soo socdana waan soo duubaynaa haddii la yidhaahdo.
Gudaha ayaan hore ugu gelaynaa. Meeshu waa tan, xaasodada ayaa jooga. Qaybtaa kale, xaggaa kale baddii baa, qaybtaasina waxa weeye baddii baa xaggaa ka xigta. Markaa la socod waxaana wanaagsan. Channelka subscribe noo saara, like-na noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta xaggan aanu jawi degan ku qaadanaynaa annagiya iyo Faatima Qurux. Meeshu hadda habeen bay noqotay, waa salaadii maqrib baa lasoo tukaday. Xaggana niman baa muusika tumaya oo dadka madadaalinaya. Marka meeshu waxay leedahay meelo cafeteria oo kuwaas. Marka la socod wacan oo wanaagsan. Channelka subscribe noo saara, like-na noo saara. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Maanta ka yara nasta wadadii badnayd ee aan YouTube-ka soo duubi jirnay ee motovlog tahayd. Xaggan aan ku yara nasannaa, waa habeen Axada. Gabadha xijaaban baa heesaysa, bal nala dhegeysta codkeyga.
Tidak ku pahami mengapa terjadi peristiwa pahit menggores hati.
Asxaabta qaaliga ah, weli waxaanu joognaa meeshii ayaanu joognaa. Xagga sharaab baan ka iibsanaynaa haddii alla idhaahdo, green tea. Thank you.
Oh, kayak gitu. Tapi jangan, pokoknya life must go on. Apapun yang terjadi, oke?